Cunsuriya haddaad maqasho waa iyaga. Wixii ay ku faani jireen o dhan baa burburay. Macron wakaa, Trump wa idinka arkahay, odaygii wareersanaa. Dowladii adduunka dimuqraadiyada dowladdii sanka ka gelinaysa caalamka ayaa maanta sidaad aragteen u taalla, oo odaygeedii intuu soo istaaguu leeyahy waa la exaday. Weligaa iyo allaha miyaad arag mucaarad le waa nala xaday, waa la arkay weligi, laakiin madaxweynele waa lay dhacay. Iyo qaybsanaanta iyo meeshay marayaan iyo wixii laynagu huuqinaya weligeed wataa weligeed wixii aniga yacni wax way muslimiinta guud ahaan runtii way og yihiin waxani wuxuu yahay, laakiin qolo yar oo kadsoon nimanka liberaaliyiinta la yidhahda iyo calmaaniyiinta iyo munaafiqiintan lasoo diray ee muslimiinta sheegtay ee aan waxba fahmaynin, waxay iyagu usoo sheegamaya waxba aan fahmaynin, ayaa waxaan dhihi lahaa war way ceeboobeen nimankiiye, wixii ay qabeen shaatigiina iyagaaba iska furee, dimuqraadiyana ha sheeganina, calmaanimana ha sheeganina, liberaalinimana ha sheeganina, wixii waa gubtay. Waxaan ku khulaasayn lahaa, kusoo gabagabayn lahaa, Yurub iyo reer galbeed waa lumeen. Ruux lumayna in loo gurmadu mudan yahay. Warka murtidiisu aynu u gurmanno. Yurub waa luntay waana rogmatay, ha la badbaadiye, islaam baa badbaado u ah. Sidaa sheekhu sheegay, islaamka aan ka dabageyno, badbaadinno. Bini aadan muxuu ahay inala dhashay weeye, isku aabbaynu nahay, soo maa? Isku aabbaynu nahay. Nimanka aan ka daba tagno oo soo qabanno. Aad baan ugu faraxsannahay, waana loo baahanya muslimiintu mawaaqifta hadda sheekhu ka sheekeynaya waxa ugu yaraan qaban karna inaan qabanno. Waxaa aad ii cajabiyey.